Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka gudaha ee Daash Somaali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe, Somaliland oo la sheegay in ay ogolaatay in wadahadal ay la gasho koonfurta Soomaaliya, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ka warbixisay howlgal ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. War ka soo baxay dowladda federaalka ayaa lagu sheegay in ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay xalay howlgal gaar ah ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, kaas oo lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa dowladdu waxa ay sheegtay in lagu dilay 15 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena gacanta lagu soo dhigay 8 kale. Howlgalka oo dhacay xalay habeennimadii saqda dhexe ayaa dowladdu waxa ay sheegtay in uu muujinayo kororka awoodda howlgalka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan adeegsiga gaadiidka cirka si loo ballaariyo howlgallo laguna gaarsiiyo cadowga dhibaato iyo wax kasta ee ciidanku ay doonayaan in ay ka fuliyaan deegaanada ay Shabaabku joogaan, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay bogaadiyeen geesinimada, kartida iyo heeganka ciidanka xoogga dalka oo mar kale adkeynaya ballanqaadka dowladda federaalk Soomaaliya ee ah in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay sii socon doonaan ilaa iyo inta laga ciribtirayo khatarta argagixisada, lana xaqiijinayo amni iyo xasilooni waarta oo ay helaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa sidoo kale lagu yiri warkan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Muddooyinkii dambe ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka waday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka. Daash Somaali TV ayaa naga daawanaysaan. Kadib markii qaar ka mid ah xildhibaanada iyo sanitarada aqalka sare ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland ay soo jeediyeen in wadahadallada ku saabsan midnimada ay tahay in ay dhexmaraan waqooyi iyo koonfur, waxaa soo baxaya warar sheegaya in maamulka Somaliland mabda ahaan ay soo jeediyeen in la wada hadlo, islamarkaana wadahadallada ay furan yihiin. Hase ahaatee la taliyo sare oo ka tirsan dowladda federaalk oo ka gaabsaday in magaciisa warbaahinta uu la wadaago ayaa sheegay in qodobka ugu weyn ee Somaliland ay ku dhegan tahay uu yahay xuduudihii gumaysiga. Waa qodob si dadban u xoojinaya doodda xuduudihii gumaysiga oo uu maamulka Somaliland cuskanayo marka uu difaacayo goosashada iyo aqoonsiga sharci darrada ah ee ay Israa'iil siisay maamulkan sheeganaya in uusan ka mid ahayn Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sidoo kale falanqeeyaasha ayaa sheegaya in maamulka Somaliland goosashada iyo weliba aqoonsiga uu ka helay Israa'iil ay u noqonayso dhabbo uu ku doonayo in koonfurtu ay u ogolaato in ay goostaan, balse taasi aanay dhacin, iyadoo laga tixraacayo wixii ka dambeeyey markii dowladda Eritrea ay ka goosatay dowladda Etoobiya, sidaasna lagu aqoonsaday, taas oo keentay in Qaramada Midoobay ay meelmariyaan. Waa sida ay falanqeeyaashu ay sheegayaan. Maamulka Puntland ayaa dhankooda ka gaabsaday in ay ka hadlaan arrimaha la xiriira xuduudihii gumaysiga uu maamulka Somaliland ku dhegan yahay iyo weliba arrinta sharci darrada ah ee aqoonsiga ay ka heleen Israa'iil. Hase yeeshee waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa xilli Somaliland ay wejigabax kala kulantay aqoonsiga Israa'iil ay ka heshay, iyadoo sidoo kale dalal badan oo ku yaala caalamka gebi ahaanba arrintan ay cambaareeyeen, kuwaas oo ugu badan waddamada muslimiinta, iyadoo sidoo kale dalalka kale ee caalamka aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ay ku tilmaameen mid waxba kama jiraana, iyadoo Israa'iil ay tahay maamul ilaa hadda dalalka qaarkood aysan aqoonsanayn in ay sheegto in dal madax bannaan oo ku yaala qaaradda Geeska Afrika maamul ka jira ay ku tilmaamto in uu yahay mid madax bannaan ayaa dowladaha caalamka ihi waxa ay ku tilmaameen wax sharci darro ah islamarkaana aanan dhacayn. Hase ahaatee Somaliland ayaa galangal.
Xoogan ugu jirta sidii ay aqoonsi u heli lahayd, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba xaaraan ay ku tilmaamtay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, islamarkaana dowladdu ay sheegtay in Somaliland ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo weliba fursadaha ay haystaan dhallinyarada Soomaaliyeed.
Salaan kadib, waxaan u malaynaa mawduucan mawduuc aada muhiim u ah inuu yahay, inay habbooneedba mar hore inaan ku baraarugno oo laga hadlo, laakiin nasiib wanaag in lagu baraarugay oo hadda maanta aan dul taagannahay. Sababtuna waxa waaye, marka ugu horreysa horta waa markii ugu horreysay oo la yidhaahdo dhallinyarada ayaa ugu badan bulshada Soomaaliyeed oo 73% ama ka badanba gaaraysa. Sababta labaadna waa dadka wax bedeli kara oo haddii ayaga si saxa loo jiheeyo, wacyigooda kor loo qaado, wax bedeli kara. Sababtuna waxa waaye oo kale wakhtiga ay hayaan iyo enerjiga iyo firfircoonida iyo niyad wanaagga iyo khatar qaadashada waxaa iskale dhalinyarada. Taariikhda marka laga hadlo, markaan ka soo bilaabno Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waxa uu wax ku bedelay dhallinyaray ahaayeen. Marka la fiiriyo Soomaaliya qarannimadana, SYL waxay ahaayeen dhalinyaro u istaagtay dalkan inay gumaysiga ka qaadaan, dowladnimo gaarsiiyaan, wayna ku guuleysteen. Labada gruub waa ku guuleysteen. Dowladnimada maanta aan harsanayno 13 keliyaha la yaqaanaa, laakiin waa ka badnaayeen. Guushaas waxaa keenay dad dhalinyaro ah, wakhtigooda bixiyey, abaabulay bulshada Soomaaliyeed, ka dhiidhiyey gumaysiga, mideeyey, dowladnimo keenay, na soo gaarsiiyey. Diinta xaniifka oo aan haysano, sida aad wada og tihiin, dhallinyaraa keentay oo ku soo dadaashay. Idan dhalinyaradu waa cunsur isbeddelka muhiim u ah, laakiin maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin hoggaan suuban oo keena wacyigooda kor in loo qaado, in laga gudbiyo waxyaabaha yaryarka oo qoqobnaanta ah, sida hadda bulshada Soomaalida oo kale, deegaamaysiga, qabyaaladda, waxyaabaha hoose in laga gudbiyo oo la tusiyo wax weyn oo ah qarannimo, inay ka fikiraan soomaalinimo, inay ka fikiraan dowlad, inay ka fikiraan sharafka dadka Soomaaliyeed inuu kor soo aado. Waxyaabaha marka muhiimka ah waxaa ka mid ah aqoonta, maxaa yeeley qofku wax ma bedeli karo ilaa inuu aqoon ku filan oo u helo waxa uu ka shaqaynayo. Aqoontuna sidaan wada ognahay waa waxa wax bedela. Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisii waxay wax ku bedelaayeen aqoon ilaahiya oo Ilaahay uu ku soo dejiyey Nebi Moxamed ayay ahayd. Diintiina hadda waa haysanaa, kitaabkii Qur-aanka waa haysanaa, axaadiistii waa haysanaa, culuumtii laga soo saaray oo dhan waa haysanaa. Intaas waxaa sii dheer culuumta maadiga ah oo bani aadamku intuu dadaal bixiyey uu wax ku bedelay. Marka in la helo jiil labadii aqoon leh oo waxa ay qabanayaan Ilaahay uga cabsanaya, oo xoolaha ummadda aan qaadanaynin, oo cirdigooda aan taabanaynin, oo qabyaaladda ka fog, oo wacyiga mas'uuliyadda ay ma taqaannaa u baahan tahay leh, wacyigeeda leh ayaa loo baahan yahay. Ummaduhu marka ay dhibtoodaan waxaa ka soo baxa dad duruufaha adag ay soo diyaariyeen, sida hadda dhallinyarada Soomaalida ay u dadaalayaan oo kale. Maanta waxaa muuqata fursad aad u weyn. 35-tii sano oo lasoo dhaafay, dhallinyarada Soomaalida waxay ku dhex jireen dhibaato, waxay ku dhex jireen shido, waxay ku dhex jireen qax ayay ku dhex jireen. Maanta marka waxay og yihiin nabaddu qiimiga ay leedahay, waxay og yihiin dowladnimadu qiimiga ay leedahay, waxay og yihiin midnimadu qiimiga ay leedahay. Laakiin maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin dadka waaweyn oo ku hogaamiya dariiqa wanaagsan oo example u noqda. Dadkaasi waa dadka loo dhiibay maamulka. Maamulkaasu ama maamul goboleed ha noqdo ama maamul ka sarreeya ha noqdo, labadaba mas'uuliyadda waxay ka saaran tahay dhallinyarada inay wakti ku bixiyaan waxbaridooda.
Wacyigooda kor u qaadidiisa iyo in fursado shaqo la siiyo oo ay practice gareeyaan aqoontooda iyo khibraddooda. Waxaad ogtihiin qofka dhalinyarada waktiga uu bixi karo qof waayeela ma bixi karo. Waxa uu qaba karo qofka dhalinyarada ah qof weyn ma qaba karo. Muxuu u baahan yahay keliya in loo diyaariyo mas-uuliyaddaas. Mas-uuliyadda intaan la qabanin, haddii qofka wax loo dhiibo, waxaa ka yimaada khaladaad fara badan. Marka qofka waa in lagu dhex diyaariyaa systemka dowladnimada. Systemka dowladnimada marka lagu diyaariyo, waxau noqonayaa qof faham u leh waxa uu qabanayo, mas-uuliyaddii qaadi kara, loo carbiye ayuu noqonayaa. Waana sida ummaduhu ay ku hormaraan. Marka maadaama aan ku jirno marxalad, maxaan ku idhaahdaa, dib isu abaabul ah oo aan rabno qarannimadeennii si dhammaystiran inaan u hanano, maxaa yeele waa ogtihiin dalka qaybo fara badan waxaa haysta Al-Shabaab, qaybo fara badan waxaa ka jira kala aragti duwanaan. Doctor Cabdifatax hadda wuxuu ka hadlayay qayb ka mid a Soomaaliya in ay muddo dheer ka shaqaynaysa inay gooni isu u istaagto, dhinaca kalena dadaal in la wado, laakiin dadaalkaas uusan miro dhalin oo uusan gaarin in lagu guulaysto wixii la rabay. Kuwo kale maanta inay jimbadeen oo ay joogaan meel u baahan in la address gareeyo mushkiladooda. Arrimahaas marka haddii ragga ishaaya keliya la dhegaysto oo aan laga fikirin danta ummadda Soomaaliyeed oo ku jirta midnimada, waxaa guulaysanaya fikirkii gadaal u socodka ahaay ee ahay ummaddu inay weligeed kala qoqobnaato, isla markaasna hadaf u noqoto cadowgeeda, sida haddaba dhacaysa. Marka dadka waaweyn waajib waxaa ku ah inay u gutaan mas-uuliyaddooda sida ugu habboon. Nebi ambiyada ka mid ah ayaa marka uu dhimanayay ayaa wuxuu wiilashiisi ku yidhi: "Maada tacbuduuna min bacdi?" Maxay yidhaahdeen marka? Qaaluu: "Nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika wa ilaaha Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa." Odayaasha marka waxaa laga rabaa diintiina dadka inay ku beeraan, dowladnimadii inay ku beeraan, aqoontii inay ku beeraan, oo marka ay dhimanayaan ay og yihiin su'aalaha muhiimka ah marka la weydiiyo dhallinyarada. War marka aan idinka tago maxaa samaynaysiin? Marka dhallinyarada la weydiiyo, jawaabtii lagu farxi lahaa, isha ku qabowsa laheed, qalbigu ku degi lahaay, Ilaahay lala hortegi lahay in la diyaariyo.
Guud ahaan wararka gudaha ee Dash Somali TV waa inaga inta.